Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 30-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo soo kordhay. Arrintan waxaa laleeyahay waddamada reer galbeedka iyo Ukraine waxay ku dhalisay walaac aad u weyn. Daalibaaniyiinta waxaa lagu yaqaan inay yihiin dad dagaalyahan ah, islamarkaasna la dagaalamay oo waddankooda ka saaray Ruushkii sidii timaayadii. Waxaa kaloo muddo 20 sanaha ay la dagaalamayeen Maraykanka oo wata ku dhowaad 40 waddan oo xulafal ah, ilaa markii dambe ay ku qasbeen waddankaasi inay kaga soo baxaan si habqan ah. Hadda waxaa laga cabsi qabaa nimankan dagaalamayaasha ah inay ku biiraan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba maxaa soo kordhay? Aynu eegno warbixin ay daawacday wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik. Dowladda Ruushka ayaa la saxiixatay xukuumadda Daalibaan ee dalka Afghanistan heshiis lagu xoojinayo iskaashiga militari, arrin sii adkaynaysa xiriirka labada dhinac, islamarkaasna muujinaysa kaalinta gaarka ah ee Ruushka oo ah dalka keliya ee si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan. Heshiiskan ayaa lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Moscow oo loogu magac daray Madasha Caalamiga ee Amniga, taas oo ay martigelisay dowladda Ruushka. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Afghanistan, ahna hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan, Maxamed Yacquub. Shirkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee heer sare ah oo ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta Daalibaan tan iyo markii Ruushku bishii Juulay 2025 oo si rasmi ah u aqoonsaday Daalibaan inay tahay dowladda Afghanistan. Ilaa iyo hadda ma jiro dal kale oo tillaabadaasi qaaday. Inkastoo labada dhinac aysan shaacin faahfaahinta heshiiskan farsame ee military, haddana waxaa jira walaac ku saabsan suurtagalnimada in Taalibaan mustaqbalka taageero u fidisa Ruushka, gaar ahaan dagaalka uu kula jira Ruushka. Maxamed Yacquub ayaa sheegay in xiriirka labada dhinac uu sii ballaaranayo, isagoo xusay in iskaashiga Moscow ay la leeyihiin uu yahay mid muhiimad gaar ah leh. Waxa uu sheegay in Afghanistan iyo Ruushku leeyihiin xiriir taariikhi ah oo ay doonayaan inay sii horumariyaan. Dhinaca kale, xogayaha golaha ammaanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa cambaareeyey cunaqabataynta reer galbeedka ee saaran Afghanistan, isagoo ku baaqay in la sii daayo hantida Afghanistan ee dibadaha lagu xayiray. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ruushka uu aqoonsaday Daalibaan inay tahay dowladda ka talisa waddanka Afghanistan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ammaanayaan ama ay boogaadinayaan tillaabooyinka Daalibaan ee la dagaalanka argagixisada iyo tahriibinta daroogada. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in weli aysan caddayn heerka iskaashiga militari ee labada dhinac, balse ay u badan tahay in Ruushka uu danaynayo xasiloonida waqooyiga Afghanistan iyo ka hortagga khatarta kooxda ISIS Khorasan. Taalibaan ayaa waxay ku adkaysanaysaa in ISIS gebi ahaanba laga cirib tiro waddanka Afghanistan. Halkaas marka waxaa ka dhacay heshiis weyn baa ka dhacay. Ruushku dantiisu yaqaana. Daalibaan waa dowladda keliya aqoonsan, cid kale ma aqoonsana. Reer galbeedka cunaqabateyn ku haya iyo waxaasoo dhan dhagow ka xirta. Wuxuu yidhi, aniga danteedaa ku jirta, dowlad baan u aqoonsanayaa buu yidhi. Haddana heshiis buu la galay. Laga yaabe inay diraan kuman kun oo ciidamo ah oo ku leefaan Ukraine qudheedaba. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Markan aynu eegno Xuutiga oo soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Inkastoo labada dhinac heshiis ay gaareen xabad joojina, laakiin Xuutiga waxay leeyihiin diyaaradahani waxay ku soo xadgudbeen hawada waddanka Yaman, annaguna dhulkaas soo dhigaynaa bay leeyihiin. Weliba diyaaraddan waa diyaarad qaali ah.
30 milyan oo dollarka Maraykanka bay joogtaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo macluumaadka laga qoray. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee waddanka Yeman ayaa xalay ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo nuuceeda uu yahay MQ-9, oo ah diyaaradaha droniska, xilli ay fulinaysay howlgal Xuutiyiinta ay ku tilmaameen mid cadowtinimo oo ay ka waday diyuuraddani gobolka Marib ee bartamaha waddanka Yeman. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa wariyey in difaacyada cirka ee dhaqdhaqaaqu ay ku guulaysteen in ay soo ridaan diyaaraddan casriga ah ee Maraykanku uu leeyahay ee nuuceedu uu yahay MQ-9, taas oo loo adeegsanayay howlo basaasinimo iyo dagaal, islamarkaasna si cad ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Yeman, gaar ahaan gobolka Marib. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay saacadaha soo socda baahin doonto muuqaallo toos ah oo muujinaya daqiiqadihii lagu ogaaday diyaaraddaas inay soo gashay hawada, lagu dabagalay, laguna soo riday, iyo sidoo kale muuqaalka burburkeeda. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan sheegashada ka soo yeertay Xuutiyiinta Yeman. Dhammaadkii bishii Maaj ee sanadkan, dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa si rasmi ah u taageeray Iiraan oo dagaal ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Xuutiyiintu waxay bishii Abriil ku hanjabeen inay ballaarin doonaan howlgalladooda militari haddii dagaalku dib u qarxo, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii xumaato oo ay khatar geliso maraakiibta isticmaasha marin biyoodka Baabal Almandab. Waa tahay Xuutiga marka diyaaraddan waxayba ka dhigteenba shimbir oo kale. Intii dagaalku uu socday Maraykanka ay kula jireen, ugu yaraan 30 bay soo rideen diyaaradahani, halkii xabana waa 30 milyan oo dollar. Waa hagaag, bal markan aynu eegno dhanka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Intiini la socotay wararka iyaga, waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya inuu qorshaynayo 70% inuu qabsado Marinka Gaza ama dhul hor leh, laakiin Xamaas ayaa ka soo saartay arrinkan war aad u culus. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu baahiyey in Xamaas ay ugu baaqday waxa loogu yaro golaha nabadda inuu qaato mowqif cad oo ku saabsan hadallada Israa'iil ay jeedisay ee ku aadan qorshaheeda inay gacanta ku dhigto 70% jiidda Gaza. Afhayeenka Xamaas Xaasim Qaasim ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqu uu cambaaraynayo aamusnaanta golaha nabadda iyo agaasimaheeda Nikolai Mladenov ee ku aadan qorshayaasha Israa'iil ee lagu ballaarinayo gacan ku haynta Gaza iyo barakacinta shacabka Falastiin. Wuxuu ka digay in tillaabooyinkaasi ay si cad uga hor imaanayaan heshiiska rasaas joojinta iyo qorshaha lagu joojinayo dagaalka. Qaasim ayaa xusay in iska indhitirka hadalladan iyo fashilka lagu cambaareeyo siyaasadaha isballaarinta ee dhulalka lagu boobayo iyo barakicinta qasabka ah ay dhalinayso su'aal ku saabsan sida ay dhinacyadii damaanad qaaday heshiiskan uga go'an tahay inay Israa'iil ku qasbaan fulinta waajibaadkeeda. Wuxuu ugu baaqay waddamada xubnaha ka ah golaha nabadda inay muujiyaan mowqif cad oo ku saabsan xadgudubyada soo noqnoqday ee Israa'iil ay ku hayso xabajoojinta la gaaray, islamarkaasna ay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo siyaasadahaasi. Khamiistii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qiray in ciidamadiisu hadda ay maamulaan 60% Marinka Gaza, isagoo shaaciyey qorshe lagu kordhinayo dhulka la haysto lana gaarsiinayo ilaa iyo 70%. Heshiiska xabajoojinta ayaa dhaqan galay 10-kii Oktoobar 2025, kadib dagaal socday 2 sano oo sababay dhimashada in ka badan 72,000 oo qof oo Falastiiniin ah iyo dhaawaca in ka badan 172,000. Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu sababay burbur ballaaran oo soo gaaray Marinka Gaza, 90% kaabayaasha rayidkuna ay burbureen, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaasayso qarashka dibudhiska Marinka Gaza inuu ku kici karo 70 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo warar kala duwanna ay soo baxayaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in Trump uusan weli go'aan ka gaarin heshiis cusub oo lala galo Iiraan, inkastoo laba dhinac ay ku dhow yihiin inay gaaraan is-afgarad. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uulkaasi isagoo sheegay in weli ay jiraan arrimo laga wada hadlayo, inkastoo wadahadalladu ay heer wanaagsan marayaan. Wuxuu xusay in arrinta la xiriirta lacagaha Iiraan ee la xayiray ay weli caqabad ku yihiin wadaxaajoodyada socda. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan weli go'aan rasmiga ka gaarin wax heshiis cusub oo lala galo Tehraan. Arrintaa uu ku daray in kulankii Trump uu kula yeeshay mas-uuliyiinta ammaanka iyo siyaasadda ee kulankaasi oo ka dhacay qolka howlgallada uu socday 2 saacadood, inkastoo aan la soo saarin war rasmiya. Trump ayaa shalay gelikii dambe wuxuu sheegay in uu furi doono marinka Hormuus, islamarkaasna uu qaadi doono xanibaadaha Iiraan saaran, laakiin mar dambe ayuu haddana isbedelay oo wuxuu sheegay inuu u baahan yahay waqti dheeraad ah si uu uga baaraandego heshiiskan. Isla arrimahan aynu ku sii soconnay, Muxsin Rizaa'i oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku qasbi doonto Maraykanka in uu soo gebagabeeyo go'doomintiisa dhanka badda ee uu ku hayo Iiraan, ha ku timaado natiijo wadaxaajood ama haddii kale dagaal. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa warkan tabisay, waxaana Rizaa'i uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil gobolka ay ka wadaan aragti midaysan oo ah in Iiraan la wiiqo si loo hirgeliyo nidaam cusub oo gobolka ka dhaqangala, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in inta Iiraan ay jirto aysan suurtagal ahayn in qorshahaasi la gaaro ama la xaqiijiyo. Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconne, guddiga maamulka marinka Hormuus ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan daraasaynta codsiyada maraakiibta doonaya in ay maraan marinbiyoodkaasi, inkastoo xiisadda Maraykanka ay sii kordhayso. Guddigan ayaa waxay caddeeyeen in Maraykanku uusan awoodin inuu gacanta ku dhigo marinbiyoodka Hormuus isagoo adeegsanaya dagaal ama wadahadal, mana ku guulaysan doono baa la yidhi inuu adeegsado cunaqabataynta oo ay noqotaa mid mirdhala. War kale oo Iiraan ka soo baxay, taliska ciidamada Iiraan ayaa xalay waxay shaaciyeen inay adeegsadeen nidaam cusub oo difaac cirka ah oo ay ku soo rideen diyaarad nuuceeda uu yahay MQ-9 Reaper oo Maraykanku leeyahay, taas oo lagu beegsaday meel u dhow marinka Hormuus horraantii toddobaadkan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in howlgalka lagu adeegsaday nidaamka gudaha lagu farsameeyey ee lagu magacaabo Arash Kamangiir, iyadoo markaana la sheegay in nidaamkan uu yahay markii ugu horreysay ee la adeegsado loona adeegsado dagaal dhaba, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris. Nidaamkan ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado bartilmaameedyo qarsoon, inkastoo aan la shaacin faahfaahin dheeraada. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli ay jiraan warar sheegaya in Maraykanku weeraro cusub oo ku qaaday saldhig militari oo ku yaala agagaarka magaalada Bandar Cabaas, iyadoo weli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac oo soo taxnayd tan iyo 28-kii February. Khubaradu waxay sheegayaan in nidaamka cusub uusan markaasi u muuqan in markaa Iiraan awooddeedii la burburiyey, waxaana muuqanaysa baa laleeyahay Iiraan inay soo bandhigayso farsamo cusub iyo xeelad cusub iyo weliba hub cusub, taasi oo walaac ku abuuraysa Maraykanka iyo Israa'iil oo aaminsanaa Iiraan in loo geystay jug culus. Waa tahay. Dhinaca kale, jasiiradda la yidhahdo Khishaam ee ku taalla marinka Hormuus ayaa xalay waxaa laga maqlay nidaamyada difaaca hawada oo la howlgeliyey. Waxaa la sheegay xilligaasi in diyaarado drones ay soo galeen hawada. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa in ay sii wadi doonaan go'doominta Iiraan ay ku hayaan, islamarkaasna ay celiyeen maraakiib aad u fara badan oo ku socday ama ka yimid Iiraan.
Waa si hadalka ay u dhigeen. Xaaladdan ayaa waxay u muuqataa mid u dhaxaysa nabad iyo colaad, laakiin meesha ay u jihaysan tahay ilaa iyo hadda lama oga. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.